Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan magacaygu waa Hodan Axmed Faarax. Waxaa maxaan sheegayay, xanuun baa igu dhacay muddo 40 sano i hayay. Dadkaas aan ka mid ahaa oo leekaan lahaa xanuunkii, dabeedna saasuu ii jajabiyey. Maxaan sheegayay, dhakhtar xoolo aan ku tagana waan uma hayn. Raxiim. Waxaan magacaygu waa Hodan Axmed Faarax. Waxaa maxaan sheegayay, xanuun baa igu dhacay muddo 40 sano i hayay. Dadkaas aan ka mid ahaa oo leekaan lahaa xanuunkii, dabeedna saasuu ii jajabiyey. Maxaan sheegayay, dhakhtar xoolo aan ku tagana waan uma hayn. Waxaan ka codsanayaa, maxaan sheegayay, in maxaan sheegayay guri laysoo dhiso. Aabbana melihi, cid kale oo hadda wax ii dhisaysana malihi. In laysoo caawiyaan rabaa oo guri laysoo dhiso. Xanuunka saa ii liciifiye ii jajabiyeyna waa maxaan sheegayay, dhakhtar la'aan iyo awood la'aan iyo qarash la'aan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waqtigan halkan waxaan ku soo booqannay gabadhan aad aragtaan muuqaalkeeda ee curyaamadda ee say idiin sheegtay muddada dheer xanuunkaasi hayay. Gabadhaasi aad iyo aad bay u tabaalaysan tahay, xoogna ma leh, xoolana ma leh, aabbana ma leh, walaal wax tarayo oo maalinkan maanta lagu beegayaana ma jiro. Reerkooda waa sabool, meeshay ku jirtana waad aragtaan. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa in gabadhaa la soo caawiyo. Gabadhaas xanuunkaas in badan buu hayay, waa jijibiyey, maxay hayto, xooggeeda waa ka yururay, iyadoo sida dadka u soconaysa xanuunkaasi ku dhacay. Waad aragtaan intay la-eg tahay. Waxaan ummadda ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan, ummaddaa muuqaalkeeda aragta iyo wixii wixiisa sadaqadii horeba ula bixi jiray iminkana ka dooranaya sadaqadiisii sidii ula baxaya, waxaanu ka codsanaynaa inay qoftaas soo caawiyaan. Hodan Faarax waad aragtaan siday tahay, maxay haytay, hantina male, waana agoon, reerkooduna waa danyare, degmada Wudhur la yidhaahday ku nooshahay. Waxa weeye gabadhaa hala soo caawiyo. In allaale inta hadalkayaga maqashay, waxaanu jecel lahay ee gabadhaa aragtay inaad soo caawisaan, dar Ilaahay inaad ku soo caawisaan, oo Ilaahay waa subxaana wa tacaala, Ilaahay waxba uma waayin oo caafimaad uma waayine, Ilaahay aad dartii u soo caawisaan ayaanu walaalayaalow idinka codsanaynaa.